Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maamulku meel gaara u magacaabay magaalo xeebeedka Hobyo. Warkani waxaa Cadaado nooga soo dirtay wariyahayaga Nuuriye Cabdi.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu ku magacaabay maamulka magaalo xeebeedka Hobyo oo maalmihii dambe wadatashi la lahaa bulshada halkaasi ku dhaqan. Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, ayaa saxaafadda u akhriyay xubnaha maamulka magaalada Hobyo.
Bismillaah. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska madaxweynaha, xeer madaxweyne 41, taariikhdu waa Febraayo 9-kii, waa Febraayo 9-kii, maxaa 9-keedii 2016-da. Magacaabis. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey baahida degdega ah ee loo qabo in degmada Hobyo la dhiso, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu xeeriyey in la dhiso maamulka degmada Hobyo oo kale ah sida soo socota: 1, Cabdulaahi Axmed Cali Faad, guddoomiyaha degmada Hobyo. 2, Maxamuud Maxamed Cawaale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo. Mursal Maxamuud Aadan, xogayaha degmada Hobyo. Xasan Macalin Yuusuf Maxamuud, madaxa gargaarka. Cabdiweli Nuur Cosoble, madaxa samafalka. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, madaxa waxbarashada. Yuusuf Maxamed Maxamuud, madaxa caafimaadka. Cabdirasaaq Maxamed Ducaale, maareeyaha dekedda. Sayid Cali Daahir, maareeye ku-xigeenka xagga maamulka gaadiidka. Daahir Xirsi Cali, maareeye ku-xigeenka xagga howlgelinta. Maxamed Cali Nuur Cagaweyne, maareeye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Cumar Maxamed Faarax, madaxa kastamka dekedda. Bashiir Cilmi Geedi, taliyaha booliska degmada. Cabdulaahi Cilmi Cawaale, taliyaha nabad sugidda degmada. Xasan Maxamed Axmed Shiino, madaxa kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cabdi Guure Maamuun, madaxa horumarinta iyo mashaariicda. Maamulkan wuxuu shaqayn doonaa muddo sanada si uu u gaarsiiyo degmada in lasoo dhiso golaha deegaanka iyo doorashada duqa magaalada cusub ee degmada Hobyo.
Maamulkan cusub ee loo dhisay magaalo xeebeedka Hobyo oo muddo hal sana ah xilka hayn doona ayaa qayb waxa uu ka yahay maamulada dowlad goboleedka Galmudug ay ka dhisayso deegaanadeeda. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.